Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ayaa gacanta ka baxday kadib dhowrkii maalin ee ugu dambeysay oo ay wadeen qaar ka mida beelaha degan magaalada Muqdisho dibadbaxyo ay ku dalbanayaan cadaalad darro ay markaasi ka tirsanayeen hay-adaha garsoorka ee dalka. Dabcan beelahaasi waxaa ka mid ah beesha uu kasoo jeeda Sayid Cali Macalin Daawuud oo iyagu sheegay inay wiilkooda si xaq darra ah lagu xukumay, xukunkaasina ay sheegeen inuu ahaa mid aad cadaaladda uga fog. Waxayna wadeen abaabullo markaasi ay gebi ahaanba khalkhal ku gelinayaan amniga. Dad fara badan oo markaasi arrintan ka falceliyey oo arrimo qabiil markaasi ay qaaday oo hanjabaad wadayna xabsiga ayaa la dhigay, haba u badnaadaan beesha Sayid Cali Macalin Daawuud uu kasoo jeeda, ninkii dilaagaha ee xaaskiisa nolosha ku gubay. Arrintan ayaa daba joogta go-aankii dhowaan kasoo baxday maxkamadda markaasi dalka, gaar ahaan maxkamadda markaasi gobolka Banaadir iyo weliba maxkamadda markaasi racfaanka, oo labadooduba isku raacay inuu ninkaasi kiiska isagu u geystay. Dad fara badan ayaa markaasi kiiskan loo xidhay. Hafayeenka booliska uu dhowaan hadlayna waxa uu sheegay inay markaasi maxkamadda la horkeeni doono dadkaasi fidnada ka wado magaalada Muqdisho ee qabiilka abaabulayo ee xaaladda amni darre markaasi ka abaabulay gudaha magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyn soo saxeexay toogashada Sayid Cali Macalin Daawud, ninkii xabsiga ku jiray ee islaantiisa nolosha ku gubay een ogeyn ee inagu aynu u hadlaynay mar walbana dhibano aanu ahayno, kiiskan aanu ka hadlaynay, meesha uu marayana mar walba aanu soo gudbinaynay. Ugu dambeyn madaxweynuhu waa uu soo sixay, waxaana la filayaa maalmaha soo socda inay ninkaasi la toogto. Wax maxkamada oo markaasi u dhimanaanaysana ma jirto mar haddii madaxweynaha uu qalinka ku duugay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadii kuugu horreysay ee barnaamijkeena kusoo gaadho, sii shargaree oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Muqdisho faraha ayay ka baxday. Qabiil qabiil eryanayo iyo qabiil qabiil u hanjabayo ayaana dhowrkii maalin ee ugu dambeysay si toosa uga bilaabatay. Tan iyo intii ninkan xukunka uu ku dhacay, waa ninkii dilaagahaa Sayid Cali Macalin Daawuda, waxay soo tariyey beelo markaasi isku awrkacsanayo, isku hanjabayo: ree hebel baana la dhahaa, annagaa maxaa la dhihi jiray Soomaali xasuuqnay, annagaa dhiigga daadin jiray, annagaa awood lahayn, annagaa hoob haysano, annagu baangad kama hadalle, qori baanu ka hadalnaa, qoryo waaweyn baa haysana. Yacni waxyaabo laga yaqyaqsado oo xilligan oo lagu jiro 2024-ta in ay Soomaali iskugu faanto aysan ahayn ayay qabiilaadka qaar bannaanka lasoo istaageen. Taasi ayaana sababtay in amniga magaalada uu gacanta ka baxo, in ciidankii ammaanka ee magaalada Muqdisho gebi ahaanba uu xadidi waayo dadkan hanjabaya ee qabiilka iskugu hanjabaya. Dad fara badan oo baraha bulshada caanka ahaa oo youtubera lahaa oo markaasi TikTok ku jiray oo meel walba ku jiray oo caan ka ahaa oo qaarkood milyan milyan wato Soomaaliya, dabcan milyankaasi qabiilkooda kama aysan keenin, ummadda Soomaaliyeed ayaa siisa. Dadkaasi ayaa lasoo qabtay, xabsiga ayaana la dhigay kadib markii magaalada Muqdisho ay ka sameeyeen amni darra ballaadhan oo gebi ahaanba aan laga filayn. Qofka hadduu caan noqdo oo markaasi wuxuu kusoo caanbaxay ay ahayd marka horeba qabiil iyo qabyaalad iyo qashin ay ahayd, dee dabcan caannimadiisu ma soconayso. Ciidanka ammaanka ayaana gebi ahaanba arrintaasi ka hortegay, waxayna qabteen dad fara badan oo markaasi kicin bulsho waday. Si kastaba, arrimahan amni darro iyo qabiilkan la iskugu faanayo iyo goodiskan ka bilowday magaalada Muqdisho laba arrin ayay markaasi salka ku haysaa. Midda koowaad waa arrintii ninkii dilaagahaa ee xaaskiisa nolosha dhaafiyey een ogeyn ee warbaahinta mar walba aanu wararkiisa ugu dambeeya halkaynu kula wadaagaynay meesha ay wax marayso, maxkamaddii ay si toosa u tabinaysay, warbaahinta Soomaaliyeed si toosa u tabinayeen, ayaa gebi ahaanba ninkaasi waxay sheegeen eheladiisu inuu cadaalad darro lagu xukumay. Arrintaasi ayayna ka kaceen siday sheegeen, waxayna wadeen waayadii dambe hub aruursi iyo inay markaasi wax dilayaan. Marar fara badan ayay sheegeen in ay markaasi nafta dhaafin doonaan aabbaha Luul Cabdicasiis iyo eheladeeda haddii la toogto Sayid Cali. Si kastaba, iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, cadaalad darrada ay ciddaa tirsanayso, annagoo cadaalad darro ma aragnay, ayaga cadaalad darro wadee ay tirsanayaanna ka kacay, ayaa haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu markaasi wareegto ku magacaabay saddex degmo oo ka tirsanaan doonta magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaan ognahay ama gobolka Banaadir inuu ka koobnaa 17 degmo. Saddex baa lagu daray, 20 degmo laga dhigay. Saddexdaasi degmo qabiilo gaara ayaa markaasi guddoomiye looga dhigay, maadaama iyagu ay u badan yihiin sida la sheegay. Arrintaasi ayaa haddanana dhibaato kale ay ka dhalatay oo abaabul uu ka kacay oo hubkii la qaatay oo Abgaalo marka hore aamusnaa Oo ayagu loo hanjabayay kiiskan ninka Sayid Cali Macalin Daawudna dhibano u ahaa ayaa iyagiina hubka qaatay oo kacay, oo markaasi qabiilaad ay sheegeen inay magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir waxbaba ku lahayn oo degmo laga siiyey degmooyinkii dhowaan madaxweynuhu u magacaabay ayay ka kaceen. Marka labadaa xaalaba waxaad moodaa in ay markaasi sababtay inuu amnigu gacanta ka baxo, in xaaladda amni darro ee magaalada Muqdisho ay noqoto mid gebi ahaanba aan la isku haleyn karin. Dabcan amniga magaalada gacanta ayuu ka baxay baa la dhihi karaa marka la fiiriyo hanjabaada socoto, qabiil qabiilka markaasi u goodinayo iyo weliba ciidamadii oo markaasi waxay qabtaan iyo waxay xidhaanba garan la. Dabcan dee qof iska hanjabayo, iska socdo oo markaasi iska dagaalamayo, meeluu ka caadifaysan yahay iyo meeluu ka kacsan yahayna aan la garanaynin ma la iska xidhi karo. Marka dad fara badan ayay dowladdu markaasi gacanta ku dhigtay, gaar ahaan laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho si fiican ayay markaasi gacanta ugu qabteen baa la dhihi karaa kuwii fidnada ka dhalinaya magaalada. Si kastaba, waxaa dhinaca kale iyanana la sugayey in ehelada ninkan Sayid Cali Macalin Daa'uuda lagu qanciyo go-aanka maxkamadda, maadaama odaygii gabadha Dhaliluul Cabdicasiis uu iska diiday inuu dayo qaato, inuu markaasi u hogaansamo waxyaabihii odayaashu ay soo jeedinayeen, xeerarkii iyo qashinkii iyo qushunkii magaranaysaa Soomaaliya ay ku dhaqmaysay, maadaama uu iska diiday uuna ogolaaday tallaabada dowladdu ay qaaday iyo waxa diinta Islaamku ay qabto, labadaasi waxaan ka ahayn oon ogolahay ma jirto ugu dhahay. Waxay wadaan beesha ninkan uu kasoo jeeday goodis. Haddii lacag uu xoog ku qaadan waayo, dabcan hadduu markaasi baryo ku qaadan waayo, xoog ayuu ku qaadanaya lacagta. Sayid Calina lama tooganayo ayay taagan yihiin. Waxaan ogeyn dhowr maalin ka hor inay ninkan ayadda sirdoonka ay kasoo saartay xabsigii uu ku jiray, sidoo kalena ay keentay xabsiga dhexe ee dadka dilka sugayo ay gebi ahaanba la geeyo. Xabsigaasi markii la geeyey, kiiskan durba waa la dedejiyey, madaxweynaha ayaa loo geeyey sida aanu xogaha ku helayno. Madaxweynuhuna qalinka ayuu ku duugay ninkaasi in la toogto. Shalayto aynaga dabageeya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda waa uu hadlay, waxaanu sheegay in maxkamadda go-aanka ay gaadhay inaan la daba maraynin. Dabcan maxkamaddu waa maxkamaddii dalka, waa maxkamaddii qaranka, waa maxkamaddii ummadda Soomaaliyeed wax u kala garsooraysay. Haddii iyada la qaadan waayo, xaggee loo socdaa? Dabcan waxaa loo socdaa qabiil baa qabiil ka weyn, ee ree hebel baa nahay, annagaa weligaana soo talin jiray, annagaa awood lahayn. Qashinkaasi ayaa loo socdaa. Arrintaasina arrin markaasi ka soconaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ma aha. Yacni horey bayba u diideenoo wax walba bedesheen oo dastuurkiiba bedesheen oo wax walbaba maxay ayagaa soos keenay. Marka in markaasi loo meeriyo ma ogolaanayaan. Horey bay uga diideen dad fara badan oo markaasi mas-uuliyiin iyo caamba aha. Si kastaba, madaxweynuhu qalinka ayuu ku duugay, ninkanina tiirka ayaa la geynayaa, waana la dedejinayaa. Maxkamad sare oo ninkaasi loo gudbinayana ma jirto ayaa haatanna soo gaadhayso. Madaxweynuhu mar hadduu saxiixo oo kiiskaasi uu saxiixo, waxay ka dhigan tahay kiiskaasi waa uu xidhmay. Meel kaleeto oo markaasi la aadayo iyo ciirsi kale iyo cid kale oo markaasi loo geynayana ma jirta ayay ka dhigaalanta. Haddiiba marka arrintaasi ay dhacday, Sayid Cali iyo eheladiisu weli waxay wadaan goodiskii iyo baroortii iyo weliba hanjabaadii ay markaasi u hanjabayaan beelaha Abgaal iyo weliba sidoo kaleeto beesha markaasi Sheekhaal oo gabadha Luula ay kasoo jeeda. Haddaba Abgaal maxaa kiiskan kusoo daray? Abgaal kiiskan waxaa kusoo daray guddoomiyihii maxkamadda ee ninkan dilka ku xukumay nin Abgaala ayuu ahaa. Maadaama nin Abgaala uu ahaana, kiiska halkaabay Abgaal kasoo galeen. Taasi ayaana sababtay inay Abgaal iyo Habargidir dhexdooda ay ka tolato. Hebel baan isla nahay iyo Mudulood baan isla nahay iyo sheekadaasi waa ay dhammaatay baad moodaa. Si kastaba, xaaladaha markaasi amni darro ee markaasi magaalada ka aloosanna ciddaasi ayaa sabab u ah uu kasoo jeeday ninka Sayid Cali Macalin Daawuda. Haddii markaasi wax la qarin iyo haddii bannaanka la keeniba, ciddaasi ayaa mas-uuliyadeeda qaadanayso amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska ayaana horey u sheegay arrintaasi. Waxaa horey u sheegay sidoo kaleeto waxgaradka magaalada Muqdisho. Xaaladda dadka inta ugu badan ee xabsiga la dhigayna ciddaasi ayay kasoo jeedaan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaa kasoo kordho qaybaha dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dabcan kiiskan isha ayaanu ku haynaa. Ninkaasi inta tiirka laga istaajinayo ama markaasi laga tooganayana sidan ayaanu xogihiisi ugu dambeeyey inugula wadaagayna. Dabcan Luul Cabdicasiis inaga dhan ayay naga wada maqan tahay. Gabadh Soomaaliyeed oo la gubay ayay ahayd oo la dulmay oo xuquuqdeeda lagu tuntay oo weliba uur ahayd. Marka inaanu mar walba ka hadalno oo wixii kasoo kordho kiiskeeda aynu nala wadaagno markaasi waajib ayay nagu wada tahay ayaa la dhihi karaa. Barnaamijka share gareeya oo markaasi gaarsiiya asxaabtiina kale, like-na saara. Waxyaabaha markaasi kasoo kordhana qaybaha dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan intaa midka waxay ku kulmi doona, waxaan idinka dayaa sidaasi amaan Allah.